Wiilkii kursiga loo boobay ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha loo xiray ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sodoga u ahaa waxa uu ku takrifalayaa nidaamkii iyo sidoo kale sharciyadii u degsanaa wasaaradda dhalinyarada iyo sidoo kale ciyaaraha. Astaan oo ka mid a shirkadaha loogu jecel yahay ee ka howlgala guud ahaan geyga Soomaaliya ayuu ku takrifalay, waxa uu u adeegsaday awooddiisa, waxa uuna ka banaday oo uu ka joojiyey tartan ay soo abaabushay, isla markaana ay rabtay in ay qaybteeda kaga qaadato maamuuska maalmaha xurriyadda. Arrintan waxa ay noqotay ceeb iyo sidoo kale fadeexad, waxa ayna bar madow oo aan tirmi doonin ku noqotay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda Soomaaliya Maxamed Cabduqaadir Cali. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa wasiirka muxuu u cogsaday joojinta ciyaartaasi ay soo abaabushay Astaan, isla markaasna ay rabtay in ay ku maamuusto maalmaha xurriyadda. Maxaa ka dhexeeya wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo shirkadda Astaan? Maxaa keenay in ciyaartaasi uu banado isla markaasina uu diido? Astaan iyo sidoo kale wasiirka dhalinyarada maxaa ka jira in ay isku qabteen arrimo dhaqaale, taasina ay keentay in labada dhinac ay iska hor yimaadaan, sidoo kalena ayba gaarto arrinta meel halis ah? Maxaa ka jira in saacadihii lasoo dhaafay arrintan uu soo farageliyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Maxaa dhinaca kale daawada ka ogtahay shirkadaha kale ee ciyaaraha ka shaqeeya ama arrimaha sboortiska diiradda saara ee uu heshiiska la gaaray wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda Soomaaliya Maxamed Cabduqaadir Cali? Barnaamijkan ayaa ku gorfeyn doonaa. Ninkan waxaa u dhaxday gabar uu adeer u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin ay dhashay islaanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qabo ee lagu magacaabo Sahra. Waxaa eegeynaa sida markii horeba kursigan uu kusoo helay waddan nooce ah ayuu ku yimid wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Waxa ay qayb ka tahay nidaamka musuq maasuq ee dalka ka jira iyo hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka soo yeeray ee ahaa caruurteeda iyo qoyskayga iyo qaraabadeeda iyo xigtadeydaba xaq ayay u leeyihiin in ay xilal ama jagooyin ay ka qabtaan dalka. Taas ayay daba socotaa oo waddadaasi ayaa lagu keenay wasiirka, waxa uuna sameynayaa wax kasta oo foolxumo ah oo qaranka Soomaaliyeedna halis ku ah, sidoo kalena dhaawac u geysan kara mustaqbalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dib u doorasho. Waa eegeynaa saaxiibayaal maalmaha xurriyadda. Sidoo kale barnaamijkan ayaa kusoo qaadan doonaa maalinta berita ah waxay ku beegan tahay 1da Luulyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo diyaariyey Taallada Daljirka Daahsoon, halkaasina fantaasiyo cajiib ah ayaa lagu soo bandhigi doonaa. Wararkeena ayaa saaxiibayaal diiradda ku saari doonaa. 26-kii Juunna waan ogeyn wixii dhacay. Soo dhawaada daawadayaal saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan la gareeya oo sii sheer gareeya, la sii wadaaga saaxiibadiina kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibadiina nagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa khayladhaan iyo hadalhayn ayaa ka dhalatay qoraal lagu daawacay bogga rasmiga ah ee telefishinka Astaan uu ku leeyahay Facebooka, waxaana qoraalkaasi dadka Soomaaliyeed ay uga dhidhiyeen siyaabooyin kala gedisan. Waxa ayna ahayd dagaal ka dhex bilowday wasiirka dhalinyarada iyo sidoo kale ciyaaraha ee dowladda Soomaaliya Maxamed Cabduqaadir Cali iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sareysa ee shirkadda Astaan. Qoraalkaas inta aanan idiin akhrin, bal waxaa rabaa inaan idinla wadaago waxa uu ku qotomay ama uu ku saabsanaa. Shirkadda Astaan waxa ay soo abaabushay ciyaar la rabay in lagu qabto garoon lagu magacaabo Taya oo Muqdisho ku yaala. Ciyaartaasina waxaa lagu maamuusayay maalmaha xurriyadda 26-ka Juun ilaa iyo 1da Luuliyo oo toddobaadka xurriyadda la isku yidhaahdo. Waxaana ka qaybgelayay wariyaasha, sidoo kale jilayaasha filimada, waxaa sidoo kale ka qaybgelayay qeybaha kala duwan ee bulshada, haddii ay ahaan lahayd xitaa tiktokerskii, waxaa ku jira youtuberleydii, waxaa sidoo kale ku jiray oo qayb ka ahaa fanaaniinta. Koobkaas shalay ayaa la rabay in laga daafuro gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, laakiin waxaa dhexda u galay wasiirkii wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda Soomaaliya Maxamed Cabduqaadir Cali, oo muddooyinkii lasoo dhaafay khilaaf culus uu kala dhexeeyey shirkadda Astaan oo ka mid ah shirkadaha loogu jecel yahay ee ka howlgala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, weliba sanadihii lasoo dhaafay aada uga shaqaynayay sboortiska iyo sidoo kale ciyaaraha dalka, horumar weynna dabcan ka sameeyey arrintaas oo gaarsiiyey sboortiska Soomaaliya in caalamka intiisa kale laga daawado. Astaan waxa ay baal dahab ah ay ka gashay taariikhda Soomaaliya.
Waxayna ahayd shirkadii dhexda u xiratay soo tabinta ciyaaraha dalka, iyadoo waddanka marxalad adag uu ku sugan yahay. Xitaa waxa ay ku dhiiratay in ay tagto goobaha garoomada bacaadka ah oo dhallinyaradu ay ku ciyaaraan. Sidoo kale waxa ay tagtay xaafadaha kala duwan, halkaas ayay kasoo tabisay ciyaaro si waddanka iyo ciyaarihii loo horumariyo. Laakiin waxaa loogu abaalguday wax aysan malaysanaynin oo ciyaar ay iyada soo abaabushay, islamarkaasina ay rabtay in ay ku muujiso dabaaldega maalmaha xorriyad ayaa dhexda loo galay, oo waxaa banaday wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabduqaadir Cali. Qoraalkan ayay shirkadda Astaan kusoo daabacday boggeeda Facebooka. Waa qoraalka halkan aad ka arki kartaan. Waxa ay ku tiri: ciidamo taabacsan wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabduqaadir Cali, ayaa awood ku joojiyey koobka toddobaadka xuriyad oo galabta ka furmi lahaa garoonka Tayo Stadium oo ah garoon gaar loo leeyahay. Dabcan garoonka lagu qabanayay cayaartan ma ahayn midka Conis oo dowladdu ay maamusho, Stadium Muqdisho iyo sidoo kale garoonka jaamacada. Waa garoon gaar loo leeyahay. Ciyaartana ma ahayn ciyaar ay dowladda Soomaaliya iyada door ku leedahay amaba ay gacan ay ku leedahay, oo waxay ahayd ciyaar ama koob shirkadda Astaan iyadu ay soo qabanqaabisay, sidoo kalena ay soo agaasintay. Wax aysan malaysanayn ayaa dabcan lagula dhaqmay shirkadda Astaan, mana mudnayn sida ay qabaan badi shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay ku dhan yihiin. Bal waxaa rabaa marka wasiirka dhalinyarada iyo sidoo kale shirkaddan maxaa ka dhexeeya? Markii lasoo magacaabay wasiirka oo loo magacaabay wasaaraddan, isla markaana laga raacdeeyey wasiirkii hore Maxamed Bare, waxaa dabcan uu la xirtay sidoo kalena heshiisyo uu la gaaray shirkado kale oo ciyaaraha ka shaqeeya oo dalkii ka howlgala oo dhowaangal ah ama sanado uun jira, sida shirkadda lagu magacaabo Azul iyo shirkad kale oo lagu magacaabo Asal. Kuwaas ayuu dabcan kula heshiiyey in iyagu keliya ay tabiyaan ciyaaraha dalka. Ayaga ayuu u xiray qandaraaskaas oo ayaga ayaa dhaqaale ku cunaya ama tubooyin dhaqaale ayuu halkaasi uga furay. Waxa ay ahayd in uu mideeyo shirkadaha, waxa ay ahayd in uu Astaan door fiican uu siiyo ama uu ka hormariyo shirkadaha kale ama uu la simo, laakiin waa uu ka hoos mariyey oo kaalintii ay mudnayd mid ka hooseysa ayuu geeyey wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabduqaadir Cali. Shirkadda Astaan marka iyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada maalmihii lasoo dhaafay iskuma wacnayn, khilaaf culus ayaa ka dhexeeyey. Astaanna waxay ka carootay in ciyaarihii dalka loo xiray laba shirkad oo sboortiska ka shaqeeya oo sanado uun jira, waana Azul iyo sidoo kale Asal. Astaan iyadoo taasi ka caraysan, sidoo kalena aan tegi karin Stadium Muqdisho oo ciyaar hadda ay ka socoto oo toddobaadka xuriyadda sidoo kale loogu dabaaldegayo, ayaa waxa ay go'aansatay inay ciyaar kale iyadu qabsato, ciyaartaasina ay tabiso, dadka Soomaaliyeedna dabcan ay kasoo qayb galaan. Wasiirka waxa uu u arkay marka, sida aynu kasoo xiganay xubno wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha u shaqeeya, in la rabay in Astaan ay banado ciyaarta ka socota Stadium Muqdisho. Stadium Muqdisho waxaa ku ciyaaraya kooxihii dalka ugu waaweynaa. Dowladda Soomaaliya ayaa koobkaasi soo qaban qaabisay, maalmaha xorriyadda ayaa loogu dabaaldegayaa. Waxaa ciyaartaasi ka qaybgelaya ama koobkaasi ay dowladda dhigtay oo qayb ka ah Hegan, Horseed, MCC iyo sidoo kale Dekedda. Intaasi ayaa koobkaasi ka qaybgelaya. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha oo dowladda federaalka Soomaaliya wakiil uga ah arrimahaas marka ay timaado ayaa marka waxa uu u fahmay koobkan Astaan ay qabanayso in uu ka hor imaanayo midka lagu qabanayo Stadium Muqdisho. Sidaas ayuu ku joojiyey. Dadka badi waxay leeyihiin gar ayuu u leeyahay oo tani waa uu ku saxan yahay wasiirka, laakiin waxaa la isweydiinaya arrin kale oo ah miyaynan Astaan iyadu qabsan karin ciyaar ay soo agaasintay, isla markaana ay isku soo dabariday oo iyadu ay leedahay abaabulka, qabanqaabada, diiwaangelinta kooxaha ciyaartaasi min bilow ilaa iyo dhammaad, lacagta ama dhaqaalaha ku baxaya iyo abaalmarinta markii la gaaro kooxaha kusoo baxa lacagaha ay kala qaadanayaan intaba xaq ayay u leedahay. Dabcan shirkadda Astaanna ciyaartan laga joojiyey ka hor waxa ay qaban jirtay cayaaro kale oo dabcan waxa ay qayb ka ahayd kuwa ugu mudan ee dhiirigeliya cayaaraha dalka. Wadadii la rabay lama marsin oo waddo kale oo qalad ah ayaa la marsiiyey shirkadda Astaan. Waan uga cudur daareynaa dhammaan maamulka iyo sidoo kale shaqaalaha ee shirkaddan ka howlgala ama ka shaqeeya. Dabcan waxaa sidaan dhan sameynaya yaa weeye marka wasiir kasta iskama sameyn karo. Wasiirka ku takrifalaya nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya waqtigan ka jira Waa wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo awood ama baawar ka haysta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu qabaa gabar uu adeer u yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Gabadhan waxaa dhashay islaanta weyn ama naagta weyn ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qabo il muddo sanada ay isla nool yihiin, taas oo ahayd midii ugu horeysay ee uu guursado. Waxaa lagu magacaabaa Sahra. Waxa uu qabaa marka gabadhaas, halkaas ayuu kasoo galay dowladda Soomaaliya. Ninkan waxaa la sheegaa marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay aada isugu fiican yihiin. Waxaas oo dhan oo tallaabooyina oo uu qaadayo, ama qalad ha ahaadeen ama sax ha ahaadeen, qof uu kaga cabsanayo ma jirto, maadaama madaxweynihi xafiiskiisa uu ka socdo. Mina xitaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ninkan wax ka qaadi karin. Tallaabada maanta Soomaaliya ee dabcan mas-uuliyiinta qaar ay qaadayaan waa kuwo la yaab kugu abuuray mararka qaar markii aad aragto. Shirkadda Astaan iyo sidoo kale wasiir Maxamed Cabdiqaadir Cali hadda khilaafkooda waxa uu u baahan yahay xal in laga gaaro, oo waxa uu u baahan yahay in lagu baxo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa looga baahan yahay in arrintan uu soo farageliyo, maadaama dhibka uu geysanayo wiilkiisii ee uu soo dirsaday ee ummadda Soomaaliyeed in uu ijaafeeyo ugu talagalay. Jallaafo ayuu rabaa inuu u xaaro horumarka iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed inuu ka hor yimaado ayuu ninkan doonayaa, laakiin haddii si midaysan looga hor yimaado waxaa la aaminsan yahay in wax badan laga qaban karo. Saacadihii lasoo dhaafay dadyo dhowr ah ayaa arrintan ka falceliyey oo dabcan shirkadda Astaan ee bogaadiyo doorkeeda, sidoo kalena ammaanay oo sheegay in Astaan aysan mudnayn ee habka loola dhaqmay, sidoo kalena ay tahay wasiirka dhalinyarada in uu arrintaasi uu raaligelin uu ka bixiyo. Dabcan dadka kommentiyada ka bixiyey ama ka falceliyey ama faalada ka qoray qoraalkaas ee shirkadda Astaan soo daabacday waxaa ka mid ah nin dhahay: wasiirka haddii asxaabtiisa Asal TV uu la xirtay, adinka baad maa ka rabtiin? Sidee wax u jiraan? Tan kale, ciyaaro wasaaraddu aysan ogeyn sidee u qabateen? Team Astaan waa mid taageersan wasiirka. Sidoo kale mid kale ayaa yidhi: wasiirka bened waaye muu dhahay, haddii aan dheelaynin alaabta ciyaalka xaafadda camal meesha ka dhigay. Micnaha ciyaalka xaafadda waxaa lagu yaqaanaa mararka qaar waxaa la arki jiray qof garoomada bacaadka inta yimaado dhaho ciyaartan haddaan aniga dheelaynin waa bened. Marka waxaa yidhahdeen wasiirka ma sidaas ayuu bilaabay dabcan, oo waxa uu rabay miya in ciyaarta lagu daro. Mid kale ayaa yidhi: tartankaas garoonka Muqdisho ayuu ka socdaa, marka foodo ayaa u dan laheedeen, maxaa magac kale u raadsan weyseen? Wasaaradda hoosheedii aa ku qabsateen. Mid kale ayaa yidhi oo wasaaradda ayuu la safan yahay dabcan. Mid kale ayaa isagana qoray: tartanka xuriyadda wuxuu ka socdaa garoonka Stadium Muqdisho, marka idinka waxaa u qabanaysaan waaba qalad, ama waxaa idinka u qabanaysaan waaba qalad. Sidoo kale mid kale ayaa yidhi: wasiirkii ciyaaraha ayaa in la ciyaaro diidan, sidaa awgeed waa inaad ka joojisaan oo ciyaartaasi la joojiyaa gebi ahaan. Annaga dhalinyarada ah waxaan diyaar u nahay inaan xusno maalmaha xuriyadda, ciyaar, fan iyo dood cilmiyeed intaba. Wax walba oo naga hor istaaga waa caqabad aan la aqbali karin, ayuu mid kale yidhi oo shirkadda Astaan dabcan taageero u ah isagana. Dabcan dadka Soomaaliyeed waa la kala safteen wasiirka iyo sidoo kale shirkadda. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha aaba magaciisa kasoo dhigteene, wixii hadda sports yihiin asaa idin maamulaya, ayaa mid kale yidhi, maadaama waxa qabanaysaan hoole ciyaareed ay tahay wasiirka kala xaajooda ayuu dabcan ula jeedaa. Waa hagaag. Qof kale ayaa isaguna waxa uu yidhi: wasiirka haddii qalinkiisa wax lagu joojiyey, taas awalba waa nagu matalayay, wax weynna ma aha. Dowladda ha loo hoggaansamo, ayadaa naga badan. Waa maxay qof walba wasiir inuu yahay u hadlaya? Wasiir shaqo wacan, xiriir Soomaaliyeed waa midka aa dhinac marin dowladdiisa, ayaa mid kale yidhi. Sidoo kale qof kale ayaa isaguna waxa uu qoray: haddii nin walba meel koob ku qabsado maalinta 1da Julaay tartanka Stadium Muqdisho lagu qaban lahaa, xamaasadiisa yaraane, marka xumaan ma aha. Astaan si kale ha u fahmina. Sidoo kale mid kale ayaa isaguna waxa uu yidhi: waxaa la yaab ah ama niyajab ah in garoon gaar loo leeyahay laga joojiyo ciyaar, sababtoo ah garoonka shaksi baa leh, canshuur bixiye ah, waa qalad weyn. Laakiin Soomaaliya waaye meesha wasaaraddii ama dowladdii la rabay dhalinyaradaas in ay mashquuliyaan, mas-uuliyad iska saaraan, isdhexgal u sameeyaan ayaa ka hor istaagayso wixii ayaga ay samaysteen oo sifo sharci ah Marka waddankaasi baa leedihiin ha la joogo oo yaan la tahriibin. Sorry dhalinyaroy. Mid kale ayaa dhahay. Sidoo kale wasiirka waxyaabaha loogu baaqay waxaa qayb ka ah in uusan dhalinyarada ku qasbin inay waddankooda ay ka tahriibaan, kuwa hartay ee waddanka horumarkiisa ka shaqeynaya. Stan waxaa iskugu tegay dhalinyaro Soomaaliyeed oo halkaasi shaqa abuur ka haysta. Sidoo kale qofkan ayaa rabaa inaan kusoo gunaanado in la hor istaago xuska maalmaha xuriyadda waa mid laga naxo. Maalmahaasi waxay astaan u yihiin halgankii geesinimada lahaa ee ummadda Soomaaliyeed usoo martay xurnimada. Ciyaaruhu waa qayb ka mid a dabaaldeg, waana muhiim dhalinyaradu inay fahmaan qiimaha ay maalmahaasi leeyihiin. Waxaan ka codsanayaa hay-adaha dowladda in aan la siyaasadeen munaasabadaha qaranka. Intaas ayaa uga baxayaa wasiirka iyo sidoo kale shirkadda Astaan. Maalinta berita ah dhanka kale waxaa lagu wadaa in dabaaldeg weyn uu ka dhaco Taalada Daljirka Daahsoon ee Muqdisho. Halkaasina waxaa tegi doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiire ka tirsan dowladda, oo halkaaba iminka waa la diyaariyey oo waxaa lagu xiray teendhooyin, sidoo kale alwaax ayaa halkaasi la geeyey oo lagu xiray oo la rabo in lagu kala xadido dadka imaanaya ee kasoo qeybgelaya ee shacabka ah iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda. Waxaa la rabaa inaysan isdhexgelin oo madaxda dowladdana waxaa la rabaa in iyagu dabcan memberka ay istaagaan, dadka shacabkana waxaa la rabaa inaysan kasoo tallaabin xayndaabkooda oo alwaax ayaa lagu kala jaray. Dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud beri halkaas ayuu iska xaadirin doonaa. Caawana madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa lagu qaban doonaa munaasabad calansaara oo waa dabcan kolkii ay midoobeen labada gobol, koonfur iyo sidoo kale waqooyi, dhinaca kalena koonfur ay xurnimada ka qaadatay gumaystihii Talyaaniga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaa maalinta beritaa markii uu tago waxaa lagu soo bandhigi doonaa dabaabaad ciidan, sidoo kale asgar oo sameynayso geedika ciyaar ama dabcan fantasiyo soo bandhigaysa ama dabcan muujinaysa dareenkooda ku aadan xurnimada. Sidoo kale gaardi ciyaar ayaa lasoo bandhigi doonaa oo askartu ay sameyn doonaan qaybahooda kala gedisan. Diyaarado ayaa lasoo bandhigi doonaa iyo sidoo kale agabyo kale oo dowladda federaalka Soomaaliya ay dooneyso in maalinta berita ee halkaasi kusoo bandhigto. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Saaxib daawade, muuqaalka la garay, sii sheer garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Amaana Allah.